Waxaana wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa afartii askari ee saaka loogaga dilay ciidamada Israa'iiliyiinta Khan Yunis, meesha shan kalena lagu dhaawacay. Sida ay wax u dhaceen iyo akhbaartii ugu dambeysay ayaanu idiin haynaa, xilli Netanyahu iyo xukuumaddiisa tacsi iyo baroor diiq ay ku jiraan. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa dhiggiisa Maraykanka khadka taleefonka saacadihii lasoo dhaafay ugugu sheegay inuu diyaar u yahay inuu dhexdhexaadiyo khilaafka ba'an ee u dhexeeya Iiraan iyo weliba dowladda dalka Maraykanka ee gundhigiisu yahay nuclearka Iiraan. Dowladda dalka Ruushka ayaa duqeymihii ugu badnaa ka geysatay toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ee dalka Ukraine ee Kiev, kuwaas oo sababay dhaawac iyo dhimasho. Duqeymuhuna kuma ekayn Kiev oo keliya ee lix goobood oo kala duwan ayuu weerar culus ku qaaday dowladda dalka Ruushku. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijka idinkugu haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waxaynu idin leenahay ciid wanaagsan mar kale. Haddaba aynu ku bilownaya, sida aad horeyba ula socoteen, afar askari ayaa saaka aroortii loogaga dilay ciidamada Israa'iiliyiinta Khan Yunis, shan kalena dhaawac culus ayaa halkaa kasoo gaaray. Qaar ka mida la sheegayo dhaawacoodu inuu yahay markaa kuwo aad iyo aad halis u ah. Sidee wax u dhaceen? Daar weyn ama building weyn ayay doonayeen ciidamada Israa'iiliyiintu ah oo inay isha ay ku hayeen in muddo ah. Ayay markii dambe waxay go'aansadeen inay gudaha u galaan. Waxa aysan ogeyn inay ururka halkaa ka dagaalama Falastiiniyiinta uu markaas ay ku xireen walxaha qarxa oo ay kasii baaraan degeen. Si kale haddaanu idhaahdaa, dabin ayay u dhigeen oo qarax ayay ugu xireen. Booby trap ayaa lagu yidhahdaa afka qalaad. Ayagoo khabardaaro isla meeshu waa meel ammaana oo la geli karo, oo isku dayaya inay markaa halkaa ka baaraan kooxahaas wixii ka jooga iyo weliba dhulka hoostiisa tanalada ku yaala, ayaa hal mar daartii la qaraxday. Qaraxii waxaa dhacday daahirtii inay kusoo duntay, halkaas oo afarta askari ay markiiba ku naf waayeen, shan kalena dhaawac culus uu kasoo gaaray, daartaa weynna ay ku duntay. Waxaa sidoo kale dhinaca kale, daawadayaal, xusid mudan shacabka reer Falastiin ee bermageedyada, hooyooyinka, carruurta iyo dadka waaweyn oo jilicsan, in badan oo ka mid ah in daaran lagu soo dumiyey, qaarkood ilaa iyo haatan ubadka yararka aan lala-yahay, xataa meydkoodii aan la aasinin. Si kastaba ahaatee, afartan askari daartaa weyn ayaa kusoo duntay qaraxaas ay u dhigeen kooxaha halkaa ka dagaalama, shanta kalena ay si ba'an ugu dhaawacantay. Isla mar ahaantaasna arrintaanu ay sababtay markaas in baaritaan ciidamada Israa'iiliyiintu ay sameeyaan sida arrintaan ay u dhacday. Waxaana la sheegay inuu markaas qaraxaan uu dhacay wax yar ka hor, wax yar kadib, daqiiqado kadib 6dii subaxnimo saaka oo ay jamco ahayd, ciidna loo dareerayay. Goobtu waa Khan Yunis oo waa meel caana oo aan in badan idinkaga soo warramaynay, si wacan aad u taqaanaan. Madaxweynaha Israa'iiliyiinta Isaac Herzog oo arrintan ka warbixiyey ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay qiimaha ay ku bixinayaan dagaalka ama khasaaraha dagaalka kasoo gaaraya inuu yahay mid aad iyo aad iyo aad u culus. Waa suu hadalka u dhigaya. Si public ah ayuu u sheegay khasaaraha dagaalka kasoo gaaray ee nafeed inuu aad iyo aad u culus yahay ayuu sheegay. Daraasad laga sameeyey gudaha Israa'iil saako oo jamco ahayd ayaa dhinaca kale waxaa lagu xaqiijiyey daraasadaas dadkii laga qaaday inaysan Israa'iiliyiintu badankoodu aysan rumaysnayn in dagaalka Gaza ka socda ciidamada Israa'iil ay ku guuleysan karaan inay soo daayaan maxaabiista laga haysta ee halkaa ku xiran. Mustafa Barquuti oo ah dhakhtar markaas daanta galbeed ee la haysto ku nool, Falastiini ah, ayaa waxa uu sheegay dhammaan dadka hadda Israa'iil laga hayo ee geeri iyo nolol, waasuu hadalka u dhigaya, kulligood inay yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta kuwa ka tirsan, waana dadka dib loo dhigayay wadaxaajoodkooda iyo wadahadaladooda kooxaha halkaa ka dagaalamaa ay aad iyo aad u doonayeen inay markaas ugu gorgortamaan. Sidaas ayuu yidhi. Israa'iil wax waroo arrintaa ku saabsan lagama hayo. Si kastaba ahaatee, daraasadu waxa ay sheegtay in ay markaas aysan rumaysnayn inay ciidamada Israa'iiliyiintu ku guuleysan karaan inay soo daayaan maxaabiistaas. Dhinaca kale, Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ee xukuumadda xagjirka hogaaminaya, ayaa ku adkeysanaya guul buuxda inuu gaarayo. Su-aasha weyne la isweydiinayaa waxa ay tahay, 600 oo maalmood ka badan.
Weli Gaza ayaad ka dagaalamaysaa, teknolojiyaddii ugu dambeysay ayaad haysataa iyo gobolka ciidamada ugu tababarka iyo tayada badan, haddana waxaad ku guulaysatay, ku guul daraysatay si ba'an hal mid oo ka mid ah goolashii aad dhigatay inaad ku guulaysatid. Rajada laga qabi karaa waa maxay in ay arrintaanu sida Israa'iil ay doonaysa ay kusoo dhammaato? Khubarada ka faallootay waxa ay leeyihiin kooxaha iska caabinta halkaa ka dagaalamaya in gebigoodaba la baabi'iyo, iska daa bulshada caalamka, Israa'iiliyiinta mas-uuliyiintooda iyo laamahooda ammaanka ayaan rumaysnay. In badan ayaa halkaas dhiig uu ku daadanayay shacabka reer Falastiin iyo kuwa Israa'iiliyiinta. Waxa uuna Netanyahu ku doodayaa inuu markaas gaari doono libin buuxda 600 oo maalmood kadib ama 2 sano oo wax yar dhiman. Ilaa iyo haatan wax kasoo naasacad ma lahan. Israa'iil iska dhaafo ciidamo ay soo daday soo daysatee, inta ay dishay iyada oo duqeymaheeda ku dishay dadka laga haysto ayaa ka badan kuwa ay soo daysay. Geerida shacabka reer Falastiinna 50,000 ayay kor u dhaaftay, waad la socotaan. Tirakoobyada kale la sameeyeyna waaba ka daran yihiin. Netanyahu meeshaad ka eegtidba tacsi ayuu caawa wajahaya ayaa la leeyahay, iyo cadaadis fara badan oo markaas uu kala kulmayo ehelada iyo qaraabada dadkoodii laga haysto. Mana muuqata ayaa laleeyahay inay xukuumadda Israa'iil haatan weli u bisishahay ama waagu u baryay inay arrintan waxaan qori caaradii ahayn ay ku xaliso, taasoo ilaa iyo haatan ay ku guul daraysatay. Haatan daawadayaal, waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Ruushka ayaanu aadaynaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa khadka teleefonka kula hadlay dhigiisa saacadaha lasoo dhaafay dalka Maraykanka. Arrimo fara badan ayaa laga wada hadlay oo ay ka mid ahayd arrinta dagaalka Ruushka iyo Ukraine udhexeeya oo qeybta dambe uu xubinta inoo soo socota ah. Balse waxyaalihii laga wada hadlay waxaa ka mid ahaa in markaas uu madaxweyne Putin uu sheegay Iiraan, maadaama uu saameyn ku leeyahay, saaxiib dhow ay yihiin, inuu arrintan dhexdhexaadin karo, isla mar ahaantaasna uu soo afjari karo. Arrintan arrin Putin keligii ka timid ma ahan ayaa la leeyahay, bal Iiraan oo iyadoo aada ugu xeel dheer dhinaca wadaxaajoodka iyo markaas garnaqsiga ayaa fariintan Putin usoo dhiibtay ayaa la leeyahay, oo ku tiri laga ergegee oo markaas waxyaalaha aad ku gorgortamaysid arrintaanu ha ku biirto oo ama aad ku beer laxabsanaysid madaxweynaha dalka Maraykanka oo nin aad iyo aad faanka u jecel, guul deg deg ah oo aan qaan gaarin mar walba jecel inuu sheegto. Aynu ogeyn arrintii Xuutiyiinta waxa ka raacay oo markaa warbaahintii Maraykanku ay xaqiijisay iyo weliba warbaahinta kale caalamka inuu asagu ka dalbaday Xuutiyiinta inuu markaa la heshiiyo. Waxba yaana warkugu daalina, waxa uu madaxweynaha dalka Maraykanka uu sheegay inuu diyaar u yahay haatan, asaga oo markaas uu u hadlayay afhayeenkiisa Dimitri Peskov oo ah afhayeenka madaxtooyada dalka Ruushka, ayaa waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu heegan haatan u yahay inuu markaas dhexdhexaadiyo wadaxaajoodka Maraykanka iyo u dhexeeya Iiraan, halkaas oo arrinta nuclearka lagu soo afjari karo, si nabadana arrintaas lagu dhammayn karo. Arrintaas ayuu madaxweynaha Maraykanku u riyaaqay ayaa la leeyahay, oo markaas uu arkay arrin markaa laga mira dhalin karo haddii uu Putin soo galo. Dimitri Peskov oo ah afhayeenka madaxtooyada ayaa la weydiiyey goorta madaxweyne Putin arrintan uu soo dhexgelayo. Waxa uuna sheegay xilliga ay markaas munaasab tahay inuu madaxweynuhu arrintaas soo dhexgelayo. Dadka Putin dhaliila ayaa waxa ay leeyihiin gurigiisaaba gubanaye, ma musbaax buu xaafad kala geynaya? Waa aragtida dadka qaarkood ay qabaan. Hase yeeshee arrimahaas waxaa muuqata ayaa laleeyahay in Washington ay soo dhoweysay, suurtagalna ay tahay in markaa marka la eego shantii kulan ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan ee markaa ka dhacayay dalka Camaan iyo weliba magaalada Roma ee dalka Talyaaniga, labada dalba inay soo dhoweeyeen. Inkastoo waxyaale lagu kala duwan yahay ay jiraan, haddana madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu dhowr jeer ku celceliyey guul inay u muuqato, goordhowna laga mira dhalin doono. Dhinaca kale waxaynu ognahay Ayatullaahi Cali Khameyniye, odayga markaa hogaamiya dalka Iiraan oo supreme leaderka loo yaqaano, inuu yiri uraniumka oo aanan markaas tayaynin naaxinin waxa ay ka dhigan tahay ayuu yiri dalkeena oo markaa la curyaamiye, marnaba mar la curyaamiyo, marnabana kama gorgortami doono. Sababtaa awgeed ayaa keentay madaxweynaha dalka Maraykanka warqadii dhowaan uu diray ama waxay ugu yeereen proposalka qodobada ku qornaa ay ka mid ahayd in markaa Iiraan 3% ay markaa tayada uraniumkeeda oo ah maadada laga sameeyo nuclearka ay markaa tayeyn karto.
Meesha heshiiskii hore ee sanadkii 2015-kii Obama uu la galay Iiraan uu ahaa 4% wax yar ka yar, halkan hoos ayaa loogaga dhigay. Iiraan ayaa ilaa iyo haatan arrintaas ku gacan sayrtay si public ah, laakiin daaha dabadiisa waxaa ka socda gorgortan iyo wadaxaajood. Iiraan waxa ay doonaysaa ayaa la leeyahay in ay markaa cad weyn ku goosato ka takhalusideeda ama yaraynteeda maadada uraniumka, oo ay ku bedelato markaa cunaqabatayn laga qaado oo markaas garantii leh ama damaanad qaad leh. Waana arrinta Iiraan ay aadka u doonayso, maxaa yeelay Iiraan oo laga qaado cunaqabataynta Maraykanka ee saaran iyo tan kale reer galbeedku, albaabo waaweyn ayay u furaysaa, dalkaasna horumar dhaqaale ayuu gaarayaa. Dowladdu hadday dhaqaale iyo horumar weyn ay gaadho, wax soo iibsato, ayaduna wax dhoofiso, dowladdu waxay noqonaysaa xoog badan oo markaas saameynteeda leh. Waana arrin aan loo ogolayn. Tel Aviv ayaa arrintaas isha ku haysa iyo wadaxaajoodka u dhexeeya. Wararka ugu dambeeya arrintan ku saabsan ee Tel Aviv ka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu uu u sheegay madaxweynaha Maraykanka in uusan Iiraan asagu keligii weeraraynin oo weerar uusan qaadaynin haddii inta wada xaajoodku ay socdaan, laakiin uu qaadayo weerarkaas, waa suu hadalka u dhigaya, haddii ay wada xaajoodku ay guul daraystaan. Halkaa waxaa ka garatay in madaxweynaha Maraykanka ay ka go-an tahay arrintaa inuu soo dhammaystiro, Netanyahuna mowqifkiisii hore uu kasoo degay iyo bisha May ayaa weeraraya oo keligii ayaa weeraraya iyo Israa'iil way isku filan tahay. Brofesorka caanka ee John Mearsheimer ayaa sheegay Israa'iil awoodda ay sheeganaysana inaysan lahayn sida loo malaynayana haba yaraatee aysan ahayn. Awoodda Israa'iilna waxa uu kusoo koobay diyaaradaha oo keliya, laakiin dagaal kaloo Israa'iil ay geli kartaa ma jirta ayuu leeyahay. Waayahay daawadayaal, waa suu asaguna hadalka u dhigay. Haddaanu intaas halkaa ugaga baxno, waxaynu la socnaa habeenkii xalay ahaa dalka Ruushka inuu weeraro isdaba jooga uu qaaday kadib markii maalmihii lasoo dhaafay Ruushka weeraro lixaad leh oo markaas isdaba jooga oo drones lagu qaaday oo sanad iyo 8 bilood laga soo shaqaynayey, khasaaro ballaaranna la gaarsiiyey, oo markaa weeraradaas lagu qaaday meelo fara badan oo dalkiisa ka mid ah, isla mar ahaantaasna diyaarado iyo gaadiid markaas military lagu burburiyey. Fadeexadii adduunka isagoo wajahaya ayuu markaas madaxweynaha dalka Ruushka uu aargoosi dukheymo ah uu bilaabay. Sida aynu la socnaaba halkaan idinkaga muuqatana, dukheymihii magaalada Kiev uu ka geystay keliya maahane, lix rijin oo kale ayuu weeraro isdaba jooga ku qaaday ilaa iyo haatan xilliga barnaamijkan aynu duubaynana weli socda. Si kastaba ha ahaatee, lixdaas weerar uu qaaday kuwii Kiev ayaa lagu soo warramayaa afar ka mid ah gurmadka degdega ee caafimaadka inay ku dhinteen, shakhsi kalena markaas daar kusoo duntay madaafiicda awgeed markaa laga helay meydkiisii oo aan weli la sheeginin rag iyo dumar waxa uu yahay. Dhaawac fara badan ayaa jira. Dhinaca kale, Ruushkuna weli waxa uu wadaa duqeymahaas isdaba joogga, mana muuqata ayaa la leeyahay wadaxaajoodkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Ruushka iyo Ukraine in ay haatan hana qaadayaan. Kuwii dalka ka socday Turkigana warkooda badaa. Xilligii taleefonka maalintii Arbacadaha uu kula had labada madaxweyne ay ku wada hadlayeen, waa Ruushka iyo Maraykanka, ayuu u sheegay Ruushku inuu markaas aargoosan doono duqeymihii loo geystana uu ka aargoosan doono. Wuxuuna Ruushku leeyahay faanoona fara kama qodna, duqeymo kale oo fara badan ayaa soo socda. Waxaana la sheegay uu sheegay Scott Ritter, oo horey u ahaan jiray sargaal sare oo horey uga tirsanaa ciidamada Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay sirdoonka Yurub inay arrintan hogaaminayeen, laakiin madaxweynaha Maraykanka uusan haba yaraatee wax xoga uusan ka haynin aanan loo sheegin weerarkaas, taas oo far ku gudaysa madaxweynaha dalka Maraykanka. Ma asagaa waddanka haya oo maamulkiisa iyo chief of command ah, mise dad ka hoos shaqeeya ayaa ka hoos kaluumaysanaya oo waxba lalama socodsiinayo?
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah, Plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga.